Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijka. Waxaan soo doonaa kooxda Barca ayaa hakisay u dhaqaaqidii Juventus xidiga Araujo. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Kolo Muani oo haatan qarka u saaran Juventus. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa qolka labiska Madrid xalay waxaa ka dhacay in lagu farsaari rabay xidiga Tchouameni. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still waxaa leeyahay haatan heshiiskii Napoli iyo bisi waxaa leeyahay wuxuu marayaa heerkii ugu dambeeyay gabagabada. Haddaa u baahato macalin final kuu qaadi karo, waa Hansi Flick. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Lamine Yamal ayaa haatan wax macnaha wuxuu ku sameeyey rikoor uusan sameyn xataa Lionel. Waa kee xidiga ugu dambeyn Arsenal imaan doono ilaa ay 20-ka bisha, ilaa ay waxaa leeyahay 5-ka bisha? Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like na giloobina ilaa share-ta. Horta kulankii xalay Madrid iyo Barcelona, horta kulanka wuxuu xaarqiyey, wuxuu qariyey saameyntii uu lahaa kulankii Manchester Arsenal. Laakiin haatan waxaaba laleeyahaba Tchouameni ayaa dhumiyey qaar ka mid ah qolka labiska kalsoonidii ku lahaayeen kooxda Madrid. Still waxaa leeyahay xitaa waxaa dhici rabay in xidigaha qaar ee isku micnaa isku fara saaraan qolka labiska, laakiin waxaa jira leeyahay xidiga qaar ka mid ah ayaa aaminsan inuu xidiga leeyahay kalsoonidii uu lahaa, laakiin uu cayaaray boos asaga uu lahayn. Still waxuu leeyahay waxaa jiro xidiga la dagaalami rabo oo u faraq oo micnaha farasaari rababa Tchouameni. Maxaa waxa ahayd, waxay leeyihiin wuxuu ahaaba halkii xidig naga badiyey haddeena Madrid. War markii arbac laga kicinayay asma kaa badiyey? Waa maya, inay qaraata maahan. Haatan waxaa leeyahay qaar ka mid a xidigaha Madrid ayaa qolka labiska ku lumiyey kalsoonidii uu ku lahaa Tchouameni. Waxaa leeyahay kuwa waxaa leeyahay waxu arkayeen inuu ahaa guuldareystihii xalay ku guuldareystay Clasico. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa midkii sababta u ahaa in laka badiyo. Qaarna waxay leeyihiin isaga wuxuu weli yahay mid leh kalsoonidii, laakiin wuxuu cayaarayay boos aan ahayn booskiisi. War shalay markii lagaa kicinaya arbaco, weliba haafkaami dambe, Tchouameni maxaa u eedeyn weyse? Marka xal eedeynayso micnaha waxaa waaye mamarsiyo waaye. Still waxaa waaye anaga waaweynkaa nahay, anaga cadkaa nahay, anaga Madridaa nahay, anaga malka badi karo. Laakiin xalay in haatan waxaa leeyahay ee timad leeyahay, waxaa leeyahay in isku dhacan uu yimaado, waxaa leeyahay waxay tilmaamaysaa in Real ay noqotay naadi xitaa aan lahayn inay ciyaartooyda xitaa ay is ixtiraamaan. Waxaan ogeen xidiga Jude Bellingham, waxaan ogeen Vinicius, waxaan ogeen Mbappe inay ahaayeen bilowgii kuwa is haysto. Haatanna waxaa leeyahay xalay xitaa waxaa dhici rabay farasaar xidigaha qaar. Maxay waxaa leeyahay arkayeen in uu asaga sabab u ahaaba in laga badiyo. Saantala maaha. War intiina laka badiyey, nila ku baashaalay, gool la horumarteen, daafacan weyseen, qaraar miya? Qaraar miya? Tan qaraar waaye. Maxaa yeelay markii lagu dhiiba arbacada wuu ciyaarayay still. Laakiin waxaa leeyahay weli ma la shaacinin xidigihii kasoo horjeestay iyo kuwii difaacay, laakiin waxaa laisku raacay in ay timaaday in uu dhumiyey kalsoonidii ama qosolkii qolka Madrid. Xitaa qaar waxaa leeyahay waxay ahaayeenba xitaa kuwa ugac qaadi rabay. Waa ogahay Valverde waay. Maxaa wuxuu ku booteynayay? Waynu aarsanaynaa, comeback sameynaynaa, waxaynu u soconaa inay aarsano. Still Vini oo aamusnaa xalay, Vini wuxuu qayliyaba, wuxuu hadlaba, wuxuu xal ahaa dooro biyo ku dhacday, ama maxaa la dhahaa dirac baatiya oo micnaha bil wuridi ayuu micnaha u dhalaalay. Laakiin haatan waxaa leeyahay qaar waxay ahaayeen kuwa ku andacoonayay Tuji wuxuu yahay mid 100% fiican, laakiin wuxuu cayaarayay booskiisa. Midda kale xal waxay ciyaarteenba, hal ciyaarteenba. War highlight waxaa dheesho keliya Barcelona, waxaan shan ku badan karto keliya Barca, waxaa arbaca kuu dhiibi karto keliya Barcelona. Laakiin tan waxaa xitaa leeyahay in ay ka xanaaqeen in looga badiyo final ku dhowaad shan gool. Laakiin awal waxay ahaan jirtay Barca badisay shana ku badisay, classic waaye. Barca badisay lixa ku badisay, classic waaye. Laakiin xal waxaa imaaday five oo weliba final ah. Dhinaca kaleeto naadiga Barca still haatan waxaa leeyahay waxay hakisay wadahadaladii Juventus u dhexeeyey iyo ayaga, maadaama ay qaadan rabay Juventus xidiga Araujo. Laakiin still waxaa leeyahay ma ahaan doono xidig sii joogo naadiga Barcelona. Still waxaa la eegi doonaa dhaawaca soo gaaray Inigo Martinez, kadib waxaa leeyahay waxaa bilaaban doono wadaxaajoodka. Laakiin labada kooxood way isku bandhigeen, way isku hadleen, 50 soo saaray miiskaa la dhahay. Juve waa ogolaatay. Keliya waxaa dhneed in maanta ama beri la dhamaystiro heshiiskan, xidigna u wareego naadiga Juventus. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa loo hakiyey si ku meel gaara maadaama dhaawac uu soo gaaray xidiga Inigo Martinez. Isla Barcelona Haddaa u baahata macalin guuleysta ah, keliya u waco Hansi Flick. Waxaa la ciyaaray lix finaal, waxaa la wada badiyey lix finaal. 100%ba waxaa leeyahay wuxuu yahay halka macalin oo keliya haddaa finaal joogto aad dhehayso ii qabo kuu badinaayo. Waxaa la ciyaaray lix finaal, waxaa la badiyey lix finaal. Still waxaa leeyahay 100% ayuu haystaa markuu yimaado finaalka. Xalna wuxuu qaaday koobkiisa ugu horeeyey naadiga Madrid, naadiga Barcelona. Dhinaca kaleeto, Lamine Yamal. Lamine Yamal markuu haatan jiro uu yahay 17 yahay, markuu Messi 17 ahaa, Yamal wuxuu ciyaaray 74 kulmo ciyaaray, waxa uu dhaliyey 15 gool, waxa uu caawiyey 21 gool. Halka Lionel oo ah GOAT kubadda cagta, markuu jira under 17 ahaa, uu ciyaaray sagaal game, uu dhaliyey hal gool oo keliya, uuna caawiyey wax caawina. Still marka waxay caddaynaysaa da'yarnimadii Messi iyo da'yarnimadii Yamal, in Yamal uu yahay mid ka khatar badan xiddig kasta oo soo ciyaaray kubadda cagta. Ma jirahe GOAT kubadda cagta Lionel ayaa waxaa la dhahay waxaad dheesha sagaal kulan, hal goolaa dhalisay, waxna ma caawin. Anna waxaa ciyaaray 74 kulan, waxaa dhaliyey 15 gool, waxaana caawiyey kol 44 gool. Still yaa wato? Lamine Yamal. Rikoor cusub waaye oo Yamal dhigtay. Dhinaca kaleeto, heshiiskii waxaa leeyahay Juventus iyo PSG waxaa leeyahay ee Kolo Muani wuxuu marayaa dhamaadka u dambeeyey. Haddaad dhahdo Kolo Muani iyo Juventus iyo tubar heshiiskiis, waxaa leeyahay haatan Juve waxay soo bandhigtay 60 malyan. Xidig waa tii mar ay soo bandhigeen 50, waxaa leeyahay, laakiin haatan waxaa leeyahay soo bandhigeen 60 malyan. Still waxaa leeyahay waxaa sii bilowday wada hadalladii labada kooxood. Isbuucan waxaa la filayaa inuu noqdo Kolo Muani naadi Juventus. Isla PSG iyo Napoli waxaa kaloo taagnaa kiiskii Kvaratskhelia. Haatan waxaa leeyahay waxaa dhiman labada kooxood in ay kala qaataan dukumentiga, laakiin xidiga waa lagu kala wareegay oo waxaa leeyahay heshiiskan waa uu dhacay, keliya waxaa dhiman in la kala qaato dukumentiga labada kooxood, PSG iyo Napoli. Arsenal waa taa saaka ku dhahay, waa taa maanta dur ku dhahay Arsenal waxay sameynaysaa heshiis dhammaadka bisha ah, ama xitaa waxaa ku dhahay dhammaadka bisha, ha noqoto 25-ka, ha noqoto 30-ka, xitaa ha noqoto habeenka ugu dambeeyo 31-da. Arsenal hore muu samaysay haa. Mesut Ozil wuxuu ah xidig ku yimaaday last day ku imaaday. Still haatan waxaa leeyahay Arsenal waxaa ka jiro warkaan meel ku qoro, hadduu been noqdo isoo raadi. Saa saaka kuu dhahay, saa maanta duurka ku dhahay, Arsenal waxay u kaba gashanaysaa in last, micnaha last day inay sameeyaan hal saxiix oo waaliya ayaa. Haddana waxaa kuu leeyahay Arsenal waxay sameynaysaa dhammaadka bisha, haddii la dhaafo 20-ka la dhaafo, haddii inta 20-ka micnaha war imaan waayo, 25-ta wixii ka dambeeyo shantas maalin, Arsenal waxay sameynaysaa hal saxiix oo waaliya oo keliya. Macquul inay kufaan ay sameeyaan laba saxiix, laakiin waxaa garanti kaga dhigayaa oo kuu ballan qaadaya inay Arsenal sameynayso hal saxiix oo keliya. Waan kuu caddeynayaa. Still waxaa leeyahay hadalkii Asad ka yimaaday, mar labaad ka yimaaday, saddexaadkii waxaa leeyahay hana iloobin. Waxaa noo taagnaa in isbuuc hore aa dhahay Arteta waxaa loo baqaa in la siin doono 110 milyan, laakiin Arteta miya ah beenlow mise waxaa beenlow ah milkiiladii Arsenal? Haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay sameynaysaa leeyahay sameynaysaa suuqa iibsiga. Haddii waxaa leeyahay la dhaafo 20-ka bisha, Arsenal waxaa leeyahay waxay sameynaysaa hal saxiix oo la qanco oo lagu qanco. Maxaa yeelay Arsenal way taqaanaa. Arsenal hadda kor waxay dhumisay Fabregas, waa la wada kacay. Wax alla wixii taageera ahaa, ama London ha joogaan ama Africa ha joogaan ama Aasiya, waxaa lagu aamusiyey Mesut Ozil. Still Arsenal haatan labadii kulan, kulankii Newcastle iyo kulankii waxaa leeyahay ma waxaa leeyahay iska dhaafaa leeyahay kuwa ka baxsan Ingiriiska. Still waxaa leeyahay kuwa Ingiriiska ayaa laga arkay carcartii ugu weyneyd sidii loo soo bandhigayay ama soo qaatay Mesut Ozil. Stillna waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay sameynaysaa hal saxiix oo waaliya, ha noqdo hal weeraryahan oo waaliya ama ha noqdo hal garab. Still waxaa maanta kuu sheegay in Arsenal ay xoog saarayso inay sameyso dhammaadka suuqa iibsiga, inay sameyso hal saxiix oo waaliya. Kumuu noqon doonaa? Ma Osimhen? Muxuu noqon doonaa Jhon Duran Aston Villa? Ma wuxuu noqon doonaa Davies u cayaaro Lille? Ma wuxuu noqon doonaa Benjamin Sesko? Ma wuxuu noqon doonaa Nico Williams?
Comment noo soo.